Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysana waa Faatuush Family. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa maalin kale, alxamdulilah. So maanta waa updatekeeni. Updatekeeni wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo badan oo aada muhiim u ah. Cajalada dhammayso. Waxaan ka hadli doonaa Build Back Better packagekii Biden. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Joe Manchin oo Republicanka ay dhahayaan kusoo biir xisbigeena, maadaama Dimuqraadigu ay kula dagaaleen markaa packageka pass gareyn weysay, iyo saladka aan isticmaalno oo recall lagu sameeyey. Nambarada saladkaas ayaa idiin sheegaya. Stateyo badan waayo, soo marka inaa iska ilaalisiin. Hal qofa u dhintaa layiri. Sidoo kale Pfizer oo ogolaatay in la qaadan karo kaniinigii qofka markii COVID 19ka laga helo oo viruska laga helo uu isticmaali lahaa. Marka soo dhawaada, insha Allah. Waxyaabahaas oo dhan baan faahfaahin doonaa. Markasta waxaan jeclaa inaan updateka inala wadaago, soo idinkana subscribe ii saara haddaa channel ku cusubtahay. Soo dhawow, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogtana sidoo kale oo subscribe ahayna, subscribe saar. Waxaan jeclahay inaan waqtigayga yar intaan uga faa'iidin karo communityga aan la wadaaga waxyaabaha wadanka ka socda, waxyaabaha ay xiiseynayaan, wixii ay ka faa'iido u leh, waxay jecel yihiin inay ogaadaan. Soo dhawaada marka.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Waxaan ku bilaabaynaa Biden packagekiisii oo wuxuu qabtay conference uu la hadlayo. Kulley faahfaahin dheeraada lagama bixin, laakiin uu la hadlayo Dimuqraadiga senatarada, maadaama uu packageka xaggaas yaalo. Oo sidoo kale waxay update kala qaadanayeen updateka, yani because COVID 19kii, coronihii iyo omicronkii ayaa wadanka aad qalqal u gelinaya, oo yacni way soo kordheen caseskii, aad bay usoo kordheen, oo stateyada qaarkooda waxaa laga yaabaa in sida New York iyo kale inay yani meelaha qaarkooda yani ay keenaan restriction. Restrictionka awal keeneen waxay ahayd yacni in qofku uu talaalka qaato, in qof talaal haysanin uusan geli karin meelaha qaarkooda iyo maqaaxiyadaha iyo gymamka. Sidoo kale waxay soo rogeen mask mandate, haddii aan indoorka ku jirtid, gudaha ku jirtid, inaad mask xiratid oo aadan dhigi karinin, haddii kale lagu yani violation waayo, lagu ganaaxayo. So marka waxay ka wada hadleen sidoo kale packagekii. Biden still wuxuu ka adkeysanayaa in asaga iyo Joe Manchin ay deal strike garay karaan, yacni ay wax meel isla dhigi karaan oo packagekaas uu pass garaysmi doono. Meesha dadka qaarkood ay leeyihiin, maadaama uu yiri Joe Manchin uu diiday oo yiri packagekii no baan ku codeynayaa, in packagekaas sidaa uu ku dhintay. Laakiin Biden markii la weydiiyey wuxuu yidhi, aniga iyo Joe Manchin wax baan sameynaynaa, waxbaan waa yacni ilaa packagekana half ha waxeeyeen. Kulley asaga buu la hadlayaa, wuxuuna sameynayaa wixii asaga markaas uu ogol yahay. Sidoo kale waxay la weydiiyey Biden Joe Manchin, yacni maadaama uu diida dee uu ku dhahay no uu dhahay, ma wax oo dhib ah ugu qaadaysaa? Maya ayuu dhahay. Wax oo dhib yacni adoo qof markuu wax kaa diidiyano u qaadid aarsi camal, yacni aad tiraahdo qofkaas waa u xanaaqsan camal, mayuu dhahay. Ma backlash ma lagu sameynayo, is okay, waana isla shaqayn karnaa ayuu dhahay. Marka waa adaga. Sida kale dhinaca kale Republicanka, weliba Republican minority leaderkooda iyo kuwo kaloo badan ayaa waxa ay sameeyeen statement ah in Joe Manchin, maadaama dimuqraadiga waxay rabeen aad diiday, special Build Back Better aa u codan weysid, waxay taagan yihiin kusoo biir xisbigeena, annaka ayaa kusoo dhaweyneyna weliba gacmo furan. Dad kuwo badan baa yiri Texas ka socda, sanadka ka socda, sidoo kale hogaamiyahooda oo minority hadda aan majority ahayn, yani waxay rabaan, fahmaysa, hadduu Joe Manchin dhinacooda ku biiro in ay majority saas ayka sanadka ku lead gareeyaan oo hogaamiye ugu noqdaan, si ay madaxweynaha ugu adkeeyaan waxyaabaha uu pass gareynaya ama ajandihiisa wuxuu rabo sanadka intuu qabtay, yani sanadaha sanadka sanadaha u haray saasay rabaan. Marka laakiin still Manchin Joe Manchin ma uusan ka hadlin qaabilaadooda ama waxba kama u dhihin. Sidoo kale waxay rajeynayeen inuusan meetingka ka qaybgeli doonin because of wuxu uu sameeyey noodii uu dhahay, laakiin still meetingkii uu ka qayb galay. Hadda ka hor ayay dhacday waagii madaxweynihii hore oo Donald Trump lagu sameynayay impeachmentiga ayaa waxaa dhacday Dimuqraadiga sanad ka mid a ayaa house waa house of Representative ka mid a ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu diiday, Dimuqraadiga ku diiday impeachmentigii oo yacni in la rido madaxweynihii hore. Marka markuu diiday, waxay way u xanaaqeen, cadaadisaa la saaray ninkaa, "You have to u codaysid." Lonely, cidlaan dareemuu dhahay, si xunaa loo galay. Then wuxu uu sameeyey switch party uu sameeyey, wuxuu ku biiray isla markii dhinaca Republicanka ayuu ku biiray. Hadda ka hore dhacday. Marka waxaan idiin sheegaa inay dhacday, laakiin Joe Manchin hadda ilaa hadda warkoodii waxba kama dhihin. Meetingkii madaxweynaha wuu la sameeyey, madaxweynihiina wuxuu yidhi, "Anigii Joe Manchin waxanba isla meel dhigayna." Marka insha Allah koley packagekii war cusub ay kasoo saari doonaan iyo child tax creditkii, at least hadday wax ogolaadaan in uu sii socdo child tax creditka, haddii February, yacni January laga gaari waayo 15keeda, February in laga gaaro. Marka newskaasna igala socda aniga. Sidoo kale salado badan ayaa waxaa la sameeyey oo ay kasoo baxaa Fresh Express productiga la dhaho. Waxa weeye saladka aan cuno oo soo gadano ayaa recall loogu dib uwac loogu sameeyey. Recallka waxaa waaye meaning waxaa laga helay in uu bacteria ka dhalatay, weliba bacteriadaas oo qof dishay. Waxaa la yiri qof baa u dhintay. Marka wuu sumaysan yahay, waxbaa laga dhex helay productiga. Codekeeda waxaa lagu sheegay C ilaa wuxuu ka bilowdaa C324 ilaa iyo waxaa la yidhi C350. Ma fahmaysaa? Waa one product oo one code number ay qabtaa. Marka saladka markaa gadanaysid, iska fiiri numberkaas, waa C324 ilaa iyo C350 waaye. So marka saladada nambarada ku qoran waaye, saladkaa gadatay ku xirantahay. Kulley salado badan bay soo saaraan. Marka waxaa la yiri dib wac baa loogu sameeyey, recall waxaa la dhahaa lagu sameeyey. Waxaa la yacni suuqaha laga celiyo waa recallka. Waa sumaysan tahay qaybtaasi. Stateyo badan baa lagu waxeeyey, waxaa kamid a Iowa, waxaa kamid a Minnesota. Way badan yihiin stateyo badan waa stateyada. Marka markastaa gadanaysa iska jir C324 ilaa C350. Waxa waa recall baa lagu sameeyey, waa saladkaas yaa lagu dhiman. Dad badan baa xanuunsadaa la yidhi, hal qof baana u dhintay wixii cudurkii laga dhex helay, yacni bacteriyada laga helay saladkaas ayuuna qofka u dhintay. Marka baaris baa socota, investigation, laakiin saladadaas recall baa lagu sameeyey, iska jira. Sidoo kale Pfizer ayaa waxa ay authorize gareystay, ogolaatay in pillkii, kaniinigii waaye, kaniinigii ay soo saareen ee COVID-19 lagu daaweynayay. Ilaahay baa daawo keenay, laakiin qofka markuu uu xanuunsado oo tiri 3 beri gudahood uu isku arko inuu qabo COVID-19 ayuu isticmaalaya kaniinkaas. Waxaa leeyahay wuxuu ka yaraynayaa baahidii uu qabi lahaa intuu isbitaal aado oo lagu soo daweeyo. Marka waa arki doonaa. Kuley dowladda ayay ka codsadeen in productionka ama soo saaridda kaniinigaas in wax badan la helo, in ay dedejiyaan oo ogolaadaan. Sidoo kale madaxweynahana wuxuu soo saaray, saa idin sheegay, wuxuu soo saarayaa website, websitekaas oo laga dalban doono midka laisku cabiro, laiskaga fiiriyo inaad COVID-19 testiga lagu sameeyo inaad qabtid iyo inaad qabin. Qofka hadduu xanuunsado lacala ama hargab iyo wax dareemo, suu intuu dadka kale u tegi lahaa, intuu isfiiriyo oo markaas kadib uu ogaado inuu positive yahay iyo inuu negative yahay. Markii website-ka la set up gareeyo, sida qaabka loo dalbado iyo waqtiga la dalba kar aniga ayaan la soo socodsiinaya. Kala socda Fatuush Family Channel. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Maanta updatekeena intaas ayuu ku egyahay. Inta aan dib u kulmi doono, Fatuusha ku dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.